Mid baa yidhi ninkani qof shabaabana ma dhaawicin, qof shabaabana ma dilin oo gacantiisa kuma diline, ma dulmayaanuu yidhi, maxay ka rabaan? Waa kuwii muslimaanaa dhahaye. Waa weli kuma waa maba dhihinba moogtaadii raggaanaa yidhi no. Anigu waxaan yidhi waxaa ka jira war nimanka waa ku filanaya, ina keena yaa ina keena, nimanku waa ku filanaye, aan iska celinay sidaynama anfacdee. Intaas aanu dadka dheeraa. Waa mahadsantihiin. Haddii Alla idmo waxaan rabaa dhowr arrimood oo yar maanta inaan ka hadlo. Midi waa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba haw doonin, tan uba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa in midna kabala'aan uu socdo oo qoriga hashiisa kala baxa wato oo uu naftiisa qadimo oo uu cadowga baacsado, midna jaajuuso, annaguna aan dhowrano? Maxaa lagu kalifaya? Waxaan idiin caddaynayaa qaarka ama ha carareen ama hay sugeene, qaarkood riboodkooda waan hayoo cad. Ayagoo gaariga dushiisa ku xirxirnayna magaalada aan ka tegi doonaa. Wax u furan waxaa ka jira hadda inay baxaan intaan sheekada wadno, inay iska sii baxaan oo ay nimankii cayrsi ka daba tagaan. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa nin jeneraala, hadda magaciisa ma hayo, Raashiyaana, ayaa markii naasiyiinta Jarmalka ay dagaalamayeen baa Jarmalka la jebiyey. Jarmalka markii la jebiyey nin qoslana muu ahayn. Baa la yidhi hebelow maanta sooma faraxsanid, goor baad qoslaysaa? Mayuu yidhi, ma qoslaya anugu maanta. Maxaa jiraa la yidhi. Guusha aan gaaray nin maasta ka calaalinaya sheeganayu, nin maasta ka calaalinaya ayaa sheeganaya. Goormaad farxaysaa la yidhi. Marka la hoogo oo la bo'o oon aqoontayda aan ku adkaado, markaasaan farxayaa. Waxa aad leeda u seexateen ee aad u dhibban tihiin ee intaa aad ku shaqaynayseen in nin hogof hogof hogoflu iska qaato ama aw daruufaha aad ku sugan tihiin oo macno dareeyo, haddaan yeelo magacaa layga beddelayaano. Soomaaliya oo dhanna maaha, laakiin madaxweynaha Soomaaliya intaan iska arkayna ku simantahay. Wax aan qarinayana maaha, wallaahi baanan qarinayn iyo bilaah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.